Maanta waxaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed runtii oo aada iyo aada u farxad ay ka muuqato, ayagoo ay ka arkeen social mediaha warbixinada caruurtoodii loo kaxeeyey dalkaasi Eritrea. Muddo fog meesha ay ku maqnaayeen, muddo fog aan laga warheynin, muddo fog aan la ogeyn jaani cidhib meesha ay dhigeen. Runtii waxaa Ilaahay mahad leh loogu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ujeedkiisii ballanqaadadiisii ugu horreeyay ahayd in uu caruurtaasi warbixin uu ka keeno. Runtii waxaa Ilaah mahadleh in caruurtii uu dhex tagay oo caruurtii uu la joogo, ciidankii wada joogaan, in uu laga soo sii daayay social media. Waxaan rabaa bulshada in shacabka in loo sheego horta ciidankan muxuu ujeedkiisu ahaa meesha in loo geeyey. Ujeedkiisii wuxuu ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu caruurtaas oo ciidanka uu ka dhigto habeen la qoraayo oo qabiilo qaas laga qorayo, ujeedkooduna ahaa in dalka dib uu ugu awooddiisa ugu qabsado. Waayo dhowr jeer ayaa la weydiiyey oo la wareystay, diiday inuu warbixin ka hadlo. Dhowr jeer ayuu tagay Eritrea oo caruurta uusan booqanin. Dhowr jeer ayuu tagay, caruurtii uusan la kulmin. Runtii waxay ahayd waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee ku ahayd: xagee, maxaa qaldan, maxay yihiin ciidankan oo habeen in la qoray, qabiilo qaar laga qoray, si toos meesha loogu geeyey, aan la ogeyn asbaabta loo qoray, asbaabta ciidankaas loo abaabulay. Waayo ciidamo badan ayaa jira oo loo kaxeeyey Turkiga, Uganda, Mareykanka, wadamo badan oo runtii oo tababar loo qaaday. Ciidankaasna maysan ahayn ciidan oo tashwiish ama in calaamad su-aal wax uu ku jiray. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan runtii laga warqabay, waalidkooda la xiriiri jiray, warbixinadooda la haystay. Laakiin ciidamadan uu hadda abaabulay intuu xilka kursiga uu ku fadhiyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd ciidamo asaga si khaasatan gooni inuu shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir uu xukunkiisa uu kusii joogo ayuu ujeedkiisu ahaa. Waxaad ka aragtaa ciidamada magacyada kala gedisan uu sameeyey, ciidamada magacyada kala gedisan uu la baxay, ciidamada asaga keliya hoos qaadanayeen, aysan marnaba dastuurka iyo qaanuunka iyo sharciga aysan u hoggaansameynin, oo asaga keliya amar ka qaadanayeen. Ciidamo waxay ahaayeen oo madaxweyneyaashii muddaxilo madaxweyneyaashiinii hore la weeraray, ayagoo meel ku jiraan la dhibaateeyey. Waxay ahaayeen ciidamo lagu weeraro siyaasiyiinta, oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid ahaa dadkii mas-uuliyiinta ahaayeen ama dadkii ka fikir duwan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidan wuxuu ahaa la doonayay in dalka muddo kororsi lagu sameysto. Wuxuu aaminsanaa oo marnaba uu maskaxdiisa uu ku jiro inuu dalka xoog uu ku haysto, ama baraha brobagandada oo CBB-ga lacagaha iyo mushaarka iyo qarashka uu ku bixinaya in asaga xayeysiin loo sameeyo, ciidankana uu tuso asaga keliya inuu wax walba uu yahay, asaga keliya inuu yahay wadanka muwaadan, asaga keliya inuu yahay madaxweyne, asaga keliya inuu yahay ninka keliya oo dalka iska leh. Hay-adihii saddexda hay-adood oo ahayd hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka, hay-adda sharci jadintaba, intaba jeebka ayuu gashto, mar hore uu laqay. Calaamadihii waxay ahaayeen oo dictatorka lagu yaqaano. Waayo dictator mar walba wuxuu uu sameeyaa, wuxuu baabi'iyaa hay-adaha institutionada dhisan, hay-adaha sharciyada oo dastuurka uu ku dhisan ayuu laadaa. Garsoorkuu baaba'shay oo wuxuu keensaday guddoomiye asaga u daacad ah oo asaga amar ka qaadanayo, sida taliya camal uu ugu yahay, maxkamadda sare u dhiibtay. Xeer ilaaliya asaga amar ka qaadanayo iyo xeer ilaalinta geystay. Guddoomiyaha golaha shacabka u keensaday oo asaga amar ka qaadanayo. Xukuumaddina asagaba hoos imaatayba uu fulinayo. Wixii oo dhan asagoo isku haystay, wuxuu ka dhigay dalkii dal asaga uu leeyahay, shacab asaga uu leeyahay. Maya, wuu wuxuu baaba'shabo taariikhda wanaagsaneed iyo fiicnaantii loo soo maray oo ama loogu faraxsanaa markii la doortay oo ummadda Soomaaliyeed u bannaan baxeen runtii. Laakiin way ka shalaayeen, way arkeen in waxaasoo dhan dhalanteed ahayd, waxaasoo dhan inay ahayd xayeysiin isaga loo sameynayo oo lacag iyo qarashaad lagu bixinayo, mushaar dad loo qoro CBB yada leeyahay, propagandayaasha caaya madaxweyneyaasha idinka horeeye, caaya dadka idinka fikir duwan, caaya dadka idinla hadlo. Waa waxyaalaha lagu yaqiino ayuu ahaa oo dictatorka calaamadaha uu leeyahay. Dictatorka waa labay u kala baxaan. Midna wuxuu sameeyaa isaga iyo wax raacsan keliya In ay noolaadaan ayuu ka shaqeeyaa. Midna wuxuu sameeyaa dalkii oo dhan ayuu qabsadaayo baabi'iyaaba. Maxamed Cabdulaahi dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyey ilaa ay haddeertaan weli madaxweynaha xuleedkiisa dhammaaday Farmaajo uu dhibaateeyey shacabkeena ilaa hadda weli lagama soo kabsanin. Haddaa lasoo daadgureynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa geesinimadu inuu dhex tagay ciidankii, uu runtii xaqiiqdii uu soo taabtay, haddana uu dib ugu soo celinaya dalkii. Waxaan dhihi lahayn runtii waa hero. Waxaan dhihi lahayn runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga filayay oo shacabka Soomaaliyeed ka filayeen ayuu qabtay. Wixii aan runtii aan tabanayna oo la rabay in la ogaado jaani cirib caruurtaasi meesha ay ku dambeeyeen. 5000 wax sahlan ma aha. 5000 oo ciidan oo dhalinyaro Soomaaliyeed aanan akhbaar laga haynin, aanan wareysi laga haynin, oo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo wareysi la wareysanayo oo la leeyahay, "Ciidankan miyaad og tahay?" Bal ila dhegeysta taliyuhu hadlayo, uu leeyahay, "Aniga ciidankan meel ciidan oo ritarey loo geeyo kama warqabo." Hadduu taliyihii ciidanka xoogga dalka uusan ka warqabin, taliyihii nabad sugidda asaga qore uusan ka warqabin, haddii taliyayaashii kale aysan ka warqabin, ciidankaas xaggee la geeyey, xaggee loo kaxaystay? Su-aalihii dhan la isweydiinaya ayay ahayd. Laakiin maanta ayay ka caafimaadeen shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed runtii ay aad iyo aad u faraxsan yihiin, dareenkooda ay muujinayaan, madaxweynaha ay u duceynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan leenahay, mudane madaxweyne, runtii waxaa tahay haleeli qaaran, runtii waxaa tahay madaxweyne oo ummadda Soomaaliyeed filinayeen kaana sugayeen arrimahan iyo arrimo la mid inaad qabanaysid. Runtii waxaa nasiib xumo ah 5-tii sano mugdiga ahaa oo xukuumaddii ka horeyso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka uu dib u celshay in hadda uu tareenkii uu hadda dib iskugu soo aruurinayo waxyaalihii qaladkaadkii badnaa ay dhaceen, accidentii oo siyaasadda dhacday, dhibaatooyinkii badnaay oo dalka magaca Soomaaliya lagu gaarsiiyey shacab oo muwaadiniin ama dad taariikh soo jireen aan lahayn, oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliyeed, oo dowladda Imaaraadka oo xiriir oo soo jireen Soomaaliya ee lala lahayd weligeed, sidoo kale Sacuudiga oo iyadana sidoo kale oo taariikh lama iloobaan oo Soomaaliya iyo ayaga ahaayeen dad walaale ah boqolaal sano ka hor intaysan shidaalka qaadan. Runtii Soomaali iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka odayaashoodii hore oo kaaga sheekeynayaan oo leeyihiin, Soomaaliya abaalkooda marna ma gudi karno, waayo mar walbo aad ayaa xiriirkeena u wanaagsanaay, naga warqabi jireen, waxna siin jireen, aan u tegi jirnay. Taariikhda soo jireenkii ayaa la baaba'shay oo laga dhigay keliya Qatar iyo Etoobiya in aan xiriir oo cusub u abuuray. Kenya oo annaga aan deris walaalanahay oo weligeena ganacsi iyo wax walba nagala dhexeeyan ayuu waxaad ogeed dhibaatada abuuray. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlo badan ayuu runtii u taagan oo u baahan in sida hadda ciidankan iyo heshiisyadan oo dhaawac gaar inuu xaliyo oo biskeeyo boogta taale iyo dhaawaca la tirsanayo. Wallaahi runtii waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn oo aan leenahay aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha iyo fikirkiisa wanaagsan oo maanta hooyooyinka dhan la dabaaldegaya oo isku heleen ciiddii Adxa iyo caruurtoodii ay arkeen. Runtii farxad oo aan la soo koobi karin, duco ayuu runtii aad iyo aad u mudan yahay, aan u duceynaynay. Waxaan leenahay Allaha kula garab galo mas-uuliyadda culus oo lagu dhiibay. Wax sahlan maaha madaxweyne inuu labistay, baxay, dhex tagay caruurtii 5000 oo dhex joogo buurahaas dhexdooda ugu tagay, kobihiisa xataa waxaa ka arkaysaan social media oo dhiiqo ah oo dhex lugeynayo. Hogaamiye ninkaasaa la yidhaahdaa. Laakiin madaxweynihii ka horreeyey oo Farmaajo dhowr jeer ayuu tegay, xataa hal mar muusan soo booqan, hal mar muusan la soo hadlin, hal mar kama soo dhex muuqan caruurtii ayagoo dhex joogo. Madaxweyne asoo kobihiisa dhiiqa leh uu dhex tago, caruurtii uu la hadlo, u sheegay in dalka dib loo soo celinayo. Tababarka wuxuu dhammaaday muddo laga joogo 2 sano iyo bar. Maxaa dalka dib loogu soo celin waayo? Su-aasha meesha taalo. Ciidamada kale oo Turkiga laga keena dibaa loo soo celinaya, ciidamada kale lasoo tababarka usoo dhamaada waa lasoo celinaya. Ciidankan 5000 ah sababta loo soo celin waaye maxay ahayd? Sababta loo geeyin maxay ahayd? Ayaa su-aasha weyn isweydiis mudan. Ciidankan wuxuu ahaa ciidan oo ugu talagalay in dalka oo iyo dadkaba uu ku dhibaateeyo, uu ku qabsado, oo xoog wadanka uu ku joogo. Allaha mahad leh oo runtii fikirkiisa khaldanaad baaba'shay iyo waxa uu rabay. Diidiinka wuxuu yidhi, markii la ii tashanaya Ilaahay sooma joogin, Ilaah qolof dul saaray. Xukuumaddii Nabad iyo Nolol uu sheegay iyo asaga iyo Fahad iyo tiimkiisa isla socdeen, fikirkoodii qalabsanaa xumaa iyo dhibaatada dadka ay ku haynayeen Oo aad aragteen oo ilaa hadda gabar Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay oo runtii aan laga jawaabin qaabkii loo dilay oo qaabkii loo dhibaateeyo oo qaabkii loo geystay, aysan runtii madaxweyne uusan hal maalin ka hadlin, uusan hal maalin uusan sheegin. Ilan dastuurka 80, qodobka 87 wuxuu leeyahay madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Ninkii ahaa dalkan lagu aminay diiday inuu ka jawaabo, ninkii dalkan lagu aminay ciidankaas oo Eritrea la geeyey uusan hal maalin uusan ka hadlin, uu hal maalin inuu soo horfariisto, uusan maalinta xilka uu wareejinaya ayaa shacabka Soomaaliyeed cadadkooda oo nambarka kaliya sheegay. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sameeyey tilaabo cad ayuu qaaday, baxay, aaday, dhex jooga ciidanka maanta, wuu la jiifanayaa oo dhex taagan yahay. Walaal, differencegu bal u dhexeeya, bal arka hogaamiye oo dhowr jeer inuu Eritrea tago uusan la kulmin iyo hogaamiye inuu dhex tagay ciidanka dhex joogo oo la dhex jiifanayo oo la dhex la socdo, dhiiqo kobihiis u dhex joogo. Allaha mahadle. Runtii hogaamiyaha waxa weeyaan iskama aha hogaamiye. Hogaamiye waxaa lagu gartaa calaamadihii hogaaminta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mar labaad aan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta Ilaahay u manaystay ka dhigay hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed. Runtii wax badan ayaa imaanayo, wax badanna waa laga filaynayaa. Waxaan leeyahay farxad ayay inoo tahay maanta. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, mar kale saddexaadaan u mahadnaqayaa. Hooyooyinkan waxaan la qaybsanaynaa farxaddan maanta oo aad u faraxsan oo madaxweynaha uu ka dhabeeyey carruurta inuu dalka dib ugu soo celsho, uu dalka keeno oo runtii uu guryahooda ku soo celsho. Allaha mahad leh, farxaddeeda inoo tahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin dhammaantiin.